Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, bisha sagaalaadna waxay kaga beegan tahay 19, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roor marka dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu eegno qodobkeena koowaad ee warbixinadii ugu dambeeyay ka imaanayay Gaza maanta waxay sheegayaan in Israa'iil ay sii wado howlgallo militari oo aad u xoogan, gaar ahaan weerar dhulka ah oo ka soconaya magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa ku hanjabay isticmaalka xoog aan horey loo arag, iyagoo dadka deegaankaasi ku amrayaba inay u qaxaan dhanka koonfureed. Duqeymo iyo weeraro xoogan ayaa gaarayay meelaha ku dhowdhow isbitaalada ugu dambeeyay weli shaqaynaya Gaza gudaheeda, taasoo sababaysaba dhimasho badan oo shacab ah. Keliya 18-kii Sebteembar oo ku beegneyd shalay waxaa lagu dilay ugu yaraan 83 qofood oo Falastiiniyiin ah oo intooda badanba ku dhowaa isbitaalada waaweyn sida Al-Shifa iyo Al Ahli. Isbitaalada caruurta ayaa sidoo kale bartilmaameed noqday, shaqaalaha caafimaadka qaarkoodna waa la dilay ama waa la dhaawacayba, taasoo dhaawac weyn u geysanaysayba nidaamka caafimaadka ee horey u burbursanaa ee Gaza ka aas-aasnaa. Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaaraysay marka falalkan, iyadoo qaar ka mid ahba ay ku tilmaamtayba xasuuq iyo burbur nidaamsan oo ka dhan ah daryeelka caafimaadka. Taasi waxay muujinaysaa marka heerka khatarta ah ee la gaarsiiyey bulshada rayidka ah iyo adeegyada caafimaadka ee muhiimka u ah nolosha dadka reer Gaza. Dhanka kale marka Israa'iil waxay xirtay marino muhiim ah oo ay ku jiraan buundada Allenby Bridge ee isku xirta Daanta Galbeed iyo Urdun, kadib weerar dhimasho sababay. Xiritaankaasina wuxuu sii adkeeyeyba xaaladda gargaarka bini'aadantinimo ee gobolkaasi. Inkastoo digniino badan la bixiyey, boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ka barakacayaba waqooyiga Gaza, balse waxay la kulmayaan xaalado nololeed oo aad u adag, iyagoo la daalaadhacaya duqeymo aan joogsi lahayn, guryo burburay iyo nolol kasii daraysaba. Dhanka kale marka haddii aanu booqanno dhankaasi Afghanistan, ee Afghanistan ayaa si rasmi ah waxay u diiday codsi ka yimid Maraykanka oo ku saabsan in dib loogu celiyo uu Maraykanku gacanta ku dhigo saldhigga Bagram. Bagram marka waa saldhig ciidan oo si weyn loogu xusuustaba taariikhda dagaalka Afghanistan. Muddo 20 sano ah waxa uu ahaa xarunta ugu weyn ee Maraykanku uu ka maamulayo howlgallada militariga Afghanistan, laguna hayayba maxaabiis tiro badan oo lagu eedeeyeyba xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah. Kabixitaankii Maraykanka ee 2021 wuxuu calaamad u noqday dhammaadka waqti dheer oo muran iyo dhiigba uu ku daatay Afghanistan. Haddaba 2025 saldhiggan ayaa mar kale wuxuu noqonayaa arrin siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah, kadib markii codsi Maraykanku uu ku doonayo inuu dib u helo uu si cad uga horyimidba Taliban. Afhayeen u hadlay marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taliban ayaa sheegay in inkasta oo Kabul ay diyaar u tahayba wadahadallo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo lala yeesho Washington, aysan marnaba ogolaan doonin joogitaanka ciidan oo Maraykanka ah gudaha Afghanistan. Taliban waxay carabkeeda ku adkaysay in xiriirka labada dhinac uu ku dhisnaan karayo ixtiraam, iskaashi iyo dana wadaag, balse aan lagu salayn karayninba joogitaanka ciidamada shisheeye ee Afghanistan. Codsigan wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale ku celceliyey rabitaankiisa ah inuu Maraykanku uu dib u helo saldhigga Bagram oo uu ku tilmaamayba mid istaraatiiji ahaan muhiim u ah. Trump wuxuu sheegay in saldhiggan oo ku yaala waqooyiga Kabul uu ku dhow yahayba Shiinaha, qiyaastii hal saacun ayay u jirtaa halka Shiinuhu uu ka sameeyaba hubka nukliyeerka ah. Trump wuxuu muujinayaa caro uu ka qaadayba in saldhiggan loo dhiibayba Taalibaan wax aan qiimo lahayn kadib bixitaankii 2021, waa sida isagu aaminsan yahay. Saldhigga Bagram wuxuu ahaa xarun muhiim u ah intii uu socday dagaalkii 20-ka sane ahaa ee Afghanistan. Sidoo kale wuxuu hooy u ahaa xabsi lagu hayay kumanaan qof oo aan maxkamad la marsiin, kuwaasoo la kulmayba tacadiyo badan. Markii Maraykanku uu isaga baxay Afghanistan 2021, Taalibaan ayaa qabsaday saldhiggaasi oo ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan. Taalibaan iyo mas-uuliyiinta Afghanistan ayaa mar kale waxay ku celceliyeen in shacabka Afghanistan aysan weligood aqbali doonin joogitaanka ciidamada shisheeye, taasina ay ahayd mid si cad loogu diidayba wadahadaladii hore sida kuwa Dooxa oo kale, iyagoo intaasi ku darayba inay diyaar u yihiin xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, balse aysan marnabo ogolaan doonin in Maraykanku uu dib ugu soo noqdoba dhul militari ahaanba. Haddaba Shiinaha isaguna wuxuu si adag u dhaliilayaa qorshaha Maraykanka ee dib u qabsiga Bagram.
Dowladda Beijing waxay sheegtay in kicinta xiisadaasi iyo abuurista iska horimaad aysan la jaan qaadi karayninba rabitaanka dadka gobolkaasi. Shiinuhu wuxuu ku adkaysanayaa inuu ixtiraamayo madax banaanida Afghanistan, isagoo ku baaqayba dadaal nabadeed oo gobolkaasi oo dhan lagu dhisayaba. Diidmada Afghanistan ee ku wajahan soo laabashada Maraykanka ee Bagram waxay calaamad u tahay go'aanka adag ee Taalibaan inay difaacaan madax banaanida dalkooda, iyagoo muujinaya in waayihii hore ee joogitaanka shisheeye aan la aqbali doonin mar kaleba. Saldhigga Bagram wuxuu astaan u yahay taariikh dhiig badan uu ku daatay, xabsiyo lagu dhibaateeyey maxaabiis iyo dagaal muddo dheer socday. Haddaba 2025 waxa uu noqonayaa goob muran siyaasadeed iyo istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaanba Maraykanka, Afghanistan iyo xitaaba quwadaha gobolkaasi sida Shiinaha iyo Iiraan oo kale. Arrintan marka waxay muujinaysaa in mustaqbalka Afghanistan uu ku tiirsan yahay sida ay u difaacdaanba madax banaanidooda iyo sida beesha caalamku ay uga shaqayso in la helo nabad iyo wada shaqayn halkii la abuuri lahaaba dagaal cusub. Haddaba aanu eegno marka dhanka kale. Caalamka maanta dagaalka casriga ahi wuxuu dhaafay rasaas iyo taangiyo oo keliya, wuxuuna u jeestay hal dhinac oo halis badan: tiknolojiyadda caqliga macmalka ah ee AI-ga iyo hubka aan duuliyaha lahayn ee drones-ka. Halkan ayuu hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, ninka la yiraahdo Kim Jong Un, uu ka arkayaaba fursad istaraatiiji ah oo lagu xoojin karayaba awoodiisa militari ee dalkiisa. Waqooyiga Kuuriya oo muddo dheer loo yaqaanayba keligii talis ciidan iyo hogaamiye adagba, hadda wuxuu xoogga saarayaa isku darka farsamada casriga ah iyo awood ciidan, taasoo muujinaysa in dagaalada mustaqbalka la doonayo in lagu kala guulaysto iyada oo la marayaba hal abuurnimo tiknolojiyadeed. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa ku dhawaaqay in horumarinta iyo soo saarista tiro badan oo drones military ah oo ku shaqeeya AI ay tahay mudnaanta koowaad ee casriyeenta ciidamada dalkiisa. Tallaabadan ayaa qayb ka ah welibana qorsho ballaaran oo lagu doonayo in lagu horumariyo awoodaha hubka aan duuliyaha lahayn iyo guud ahaan awoodda ciidan ee qarankaasi. Kim ayaa dhowaan kormeerayba tijaabooyin la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sahanka iyo weerarka, isagoo carabka ku adkeeyey in horumarka degdega ah lagu sameeyo tiknolojiyadda AI-ga si loo xoojiyo awoodda dagaal ee aan duuliyaha lahayn. Wuxuuna sheegay in drones-kaasi ay door weyn ka ciyaarayaan waxa uu ugu yeeray dagaalka casriga ah, taasoo ka turjumaysa in istaraatiijiyadda Waqooyiga Kuuriya ay xoogga saaraysaba tiknolojiyadda cusub ee dagaalka. Naqshadaha qaar ee drones-ka cusub ayaa la sheegay inay la mid yihiin diyaaradaha Maraykanka ee RQ-4 Global Hawk, inkasta oo noocyada Waqooyiga Kuuriya ay u badan tahayba inay leeyihiin awood xadidan oo ku saabsan masaafada iyo farsamadaba. Si kastaba marka ha ahaatee, waxaa cad in dadaalada socda ay ku wajahan yihiin sidii Waqooyiga Kuuriya uu u heli lahaaba hub isku filan ah oo awood u lehba inuu si madax bannaan u fuliyo howlaha dagaal iyo inuu sare u qaadaba waxqabadka ciidankiisa. Waqooyiga Kuuriya waxay sidoo kale ay kordhinaysaa awoodda wax soo saarka drones-ka ah, iyadoo howshaasi ku lifaaqaysa xog siyaasadeed iyo farsamo nafsi ah oo loo dirayo welibana gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan iyadoo la dhowrayo xusaska muhiimka ah ee dalkaasi. Tani waxay muujinaysaa marka in drones-ku aysan keliya hub military ahayn, balse sidoo kale ay yihiin aalad muujinaysa awood siyaasadeed iyo mid nafsiyadeed oo xukuumadda Kim uu ku xoojinayaba taageeradiisa gudaha. Sida ku cad marka qiimeyn ay bishii May 2025 ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka, Waqooyiga Kuuriya wuxuu ku jiraa xaaladii ugu xooga badneed istaraatiiji ahaan muddo 20 sano ah. Taas ayaana macnaheedu uu yahay in mudnaanta Kim ee drones-ka iyo AI-guba aysan ahayn oo keliya horumar farsamo, balse ay qeyb ka tahayba istaraatiijiyad ballaaran oo lagu ilaalinaya welibana kana sii xoojinaya welibana booskaasi xoogan. Haddaba marka aanu eegno dhankaasi qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub waxay maanta ku jirtaa xaalad dagaal oo culus, iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu khatar gelinayo dalalka dariska ah, gaar ahaan kuwa ku yaala safka hore ee NATO. Halkaas waxaa ugu horeeya Poland oo si toos ah ula deris ah Ukraine, islamarkaana door weyn ku leh difaaca iyo isku xirka xulafada reer galbeedka. Iyadoo xiisadu sii kordhayso, Maraykanku wuxuu qaaday tallaabo istaraatiiji ah oo uu ku xoojinayo difaaca Poland, taasoo ah iibinta nidaamyada gantaalada ah ee Javelin ee casriga ah. Arrintan waxay muujinaysaa xiriir dhow oo iskaashi difaaca oo u dhexeeya Washington iyo Warsaw, iyadoo fariin adagba loo dirayo dhankaas iyo Moscow. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ogolaatay iibinta nidaamka gantaalaha ee Javelin iyo adeegyo la xiriira oo qiimahoodu uu dhan yahay 780 milyuun oo dollar.
Taasi oo loo dirayo Poland. Ujeedadeedu waa in la xoojiyo awoodda difaaca Poland, iyadoo laga jawaabayaba cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan suurtagalnimada weerar toos ah oo Ruushku ku qaado dhulkeeda. Qandaraaskaasi marka waxaa ku jira soo saarista iyo dirista FGM 148F Javelin missile, ilaa 253 qalabka lagu tuuro ah, iyo welibana qalab difaac oo aan weyneyn oo ay ku jiraan xirmooyinka tababarka, qalabka qaboojinta bakteeriyada, agab kale, qaybo kayd ah, tababar iyo kaalmo farsamo. Arrintan waxaa loo arkayaa marka tallaabo muhiim ah oo kor u qaadaysaba awoodda Poland ee ka jawaabista khataraha hadda iyo mustaqbalkaba, islamarkaana buuxinaysa waajibaadkeeda xulafada NATO. Horumarkan marka wuxuu imaanayaa xilli xiisadan sii xumaanayso, iyadoo dhowaan ciidamada Poland iyo NATOba ay soo rideen in ka badan 20 drones oo kusoo dhacayba hawada Poland intii uu socday weerar cirka ah oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Taasi marka waxay calaamad u ahayd markii ugu horreysay ee Poland iyo NATO ay si toos ah uga qayb qaataan weerar toos ah oo ka mid ah dagaalka soconaya. Poland waxaa kale oo ay la shaqaynaysaa Ukraine si ay u tababarto askarta iyo injineerada dhinaca farsamada ee la xiriira difaaca droneska, taasoo ka dhigan iskaashi dhow oo lagu wajahayo weerarada cirka ee sii kordhaya. Hay-adda Maraykanka ah ee Defense Security Cooperation Agency ayaa sheegtay in iibkan uu taageerayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo la xoojinayo welibana wadan muhiim u ah NATO oo safka hore kaga jira dagaalkaasi. Intaa marka waxaa dheer, dalalka kale oo NATO ka tirsan sida Denmark ayaa sidoo kale wuxuu kordhinayaa awoodahooda hubka fogaanka dheer si ay ula qabsadaanba khataraha Ruushka ka imaan karaya. Iibinta nidaamkan gantaalaha marka ee Javelin ee Maraykanku uu ansixiyey Poland waa fariin cad oo muujinaysa midnimada NATO iyo diyaargarowgeedaba ay kaga jawaabaysaba khatar kasta oo Ruushka ka imaan karaysa. Waad ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.